Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha badan oo soo dhowaada, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ayaan doonaya inaan si toosa aan idinla wadaago, kuwaas oo naga soo gaadhaya halkaas iyo gobolka Awdal. Waxaana ka mid ah dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa ka jira halkaas iyo Sheed Dheer oo iska horimaad xoogan maalnimadii shalayta aheed uu ku dhex maray labada jabhadood ama labada beelood ee walaalaha ah, kuwaas oo ku dagaalamay shalayta halkaas. Isla dhinaca kalena maxaabiis ayaa jirta lagu soo bandhigay halkaa. Bal muuqaaladii u dambeeyey iyo xaaladihii u dambeeyey iyo waxa ka soo cusboonaaday ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Isla dhinaca kalena dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidamo ku daabulasa halkaas iyo Buur Xakama. Laba urur ama laba guuto oo weliba ka tirsan ciidamada gaarka ah ee Gorgor ayaa loo diray halkaas, waxa ayna gaadhay waqti xaadirkan halkaas iyo Wallaweyn. Ogsoonow, ciidamadan looma dirin in ay la soo dagaalamaan ururka argixisada Al-Shabaab ee waxaa loo diray inay soo xasuuqaan shacab weynaha reer Koonfur Galbeed ee ku sugan halkaas. Welibana ku darso, ciidamadan waxaa si gaara u tababaray dowladda dalka Turkiga. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, Ilaahay subxaana watacala waxaanu ka baryaynaa intii dhimataynu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama u siiya, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana watacaala uu fudeediyo. Haddaba anoo ka faa'iidaysanaya fadliga Jimcaha, aabbahaydii ka muuqda halkan uu xanuunsanayaa, waxa uuna ku dayacan yahay gudaha magaalada, waxa uuna ka dalbaday dadka muxsiniinta inay garab siiyaan oo ay weliba ay soo caawiyaan. Haddaba fadlan intii wax la baxday iyo inta doonaysa in ay hadda wax la baxdana, Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa inuu Alleh wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeya. Runtii xaaladuhu way iska adag yihiin, dadkuna way iska baahan yihiin. Inta aanu idinla wadaagano waxaa ka badan inta aanan idinla wadaagin. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Waa 27-ka bisha saddexaad 2026-ka. Aynu ku horeyno halkaas iyo gobolka Awdal. Waxaynu ogeyn shalayto in iska horimaad xoogani uu ku dhex maray halkaas laba jabhadood ama laba beelood oo walaala ah, kuwaas oo wada ood ah ama wada deegaan ah, in dhoweedna ku dagaalamayay deegaanadaas. Ugu dambeynse dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa ka jira waqti xaadirkan halkaas, walowba qaybo ka mida ay soo bandhigeen maxaabiis ay ku qabteen maalnimadii shalayta aheed dagaalkii ka dhacay halkaas iyo Sheed Dheer. Maxaabiista halkan idinka muuqata ciidamada ama jabhadda Gadabuursi ayaa soo bandhigay, waxayna sheegeen in ay ka qabteen jabhadda dhigooda aheyd ee ay la dagaalamayeen ama jabhadda ama ciidamada beesha Ciise. Haddaba dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa laga dareemayaa waqti xaadirkan halkaas iyo weliba gurmadyo soo kala gaadhaya labada dhinacba, gurmadyadaas oo sheegaya ama ay macno ay ka tahay in guluf culaadeed uu mar kale ka dhex qarxi karo labada beelood ee ku sugan halkaas. Isla dhinaca kalena waxaa la sheegay ciidamo ka tirsan isla ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama ciidamada Somaliland inay iyaguna halkaas ay gaadheen oo ay sheegeen inay kala dhexgeli doonaan ama ay kala qaboojin doonaan. Isla dhinaca kale xogo aanu helay ayaa sheegaya in isla ciidamadan lagu magacaabo ciidamada qaranka ay meesha ka heleen meydad labada dhinacba, waana khasaarihii maalnimadii shalayta ahayd soo kala gaadhay labada beelood oo dagaalku uu ku dhex maray halkaas. Ma jirto cid kala dhex gashay, waxgarad, odayaal iyo cuqaalba, kuwaas oo damaanad qaadaya inuusan mar dambe dagaal ka dhici doonin halkaas. Waxa kaliya ee la ogsoon yahay ee la xaqiijin karana waxa ah in gurmadyadu ay soo kala gaadhayaan labada dhinacba. Waxaa la sheegay in halkaas dadka deegaanku qaybo ka mida ay halkaas isaga barakaceen, iyaga oo weliba ka baqaya in khasaaro uu ka soo gaadho ama la isla jiidho. Waa dagaalka dhex maraya labada jabhadood ama labada beeloodba. Isla dhinaca kale xukuumadda Ciro ayaan weli ilaa iyo hadda waxaa rasmi aha aanan u helin dagaalka labada beelood ee weliba soo noqnoqday in muddo ahna ka taagna halkaas, weliba dadku ay su'aalo isweydiinayaan maxay tahay sababta Ciro uu dagaalada kale ee deegaanada kale ka dhaca isla markiiba uu u soo afjaro, dagaalkanna uu u soo afjari la'yahay. Dadka qaybo ka mida waxay sheegeen timir laf ayaa ku jirta.
Kolley fariidna wuu fahmayaa, doqonna loo sheegi maayo. Bal aynu in yar u soo yara laabanno ina keena caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ciidamo ku daabulasa halkaas iyo magaalada Buurxakama oo fadhiisan u ah isla ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo maleeshiyaad la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa laba urur oo ka mid ah ciidamada Gorgor u dirtay Buurxakama, kuwaas oo gaaray magaalada Walaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana ciidamadan ku biiri doonaan ciidan kale oo laga soo qaaday booliska sida milatariga u tababaran ee ay dhistay dowladda Imaaraadka Carabta, kaas oo ay maamusho hadda Villa Soomaaliya. Ciidankan ayaa qorshuhu yahay in ay dhex maraan masaafo dhan 90 kilomitir oo ay joogaan kooxaha argagixisada Al-Shabaab, iyagoo u socda Buurxakama si ay Baydhabo u weeraraan una fuliyaan damaca Villa Soomaaliya. Saraakiisha ciidamada lagu aruuriyey Buurxakama ayaa maanta ku wargeliyey qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka ee isku keenay in aysan haysan awood baabuur dagaal oo ay uga hortagaan kuwa Koonfur Galbeed iyo weliba hub badan, ayna u badan yihiin saanad xoogan, ciidan lug ah iyo weliba gaadiid culus oo ka duwan kan ay haystaan ciidamada Koonfur Galbeed. Tani waxay keentay in ciidamada Turkiga ay tababaraan iyo weliba hubka ay ku qalabaysay loo dhaqaajiyo Wallaweyn, taas oo muujinaysa ku milmidda ciidamada ee siyaasadda kala gedisan, si lamid ah sidii Raas Kamboni. Waa tahay, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa laba urur ama laba guuto oo ka mid ah ciidamada gaarka ah ee dowladda dalka Turkigu ay tababarto, looguna talagalay inay argixisada ay la dagaalamaan, u dirtay halkaas iyo Buurxakama. Waqti xaadirkanna waxay gaadheen halkaas iyo Walaweyn. Niyadda ku qabso, ciidamadan kuma socdaan furimo iyo weliba deegaano ay haystaan argixisada Al-Shabaab, laakiin waxay u socdaan in lasoo xasuuqo shacab weynaha reer Koonfur Galbeed. Ciidamadan ayaa ku wajahan halkaas iyo Buurxakamo, laakiin su-aasha qariibka ah ee la isweydiinayo ayaa ah, waxay sii dhex marayaan masaafo dhan 90 kilomitir oo ay ku sugan yihiin ururka argixisada Al-Shabaab. Maanta xog baan rabaa inaan kula wadaago, welibana xogtan marka aan kula wadaago isu geyso wixii aad horay u maqli jirtay, ama siyaasi ka maqashaya, ama qof shacaba ka maqashaya, ama qof kale ka maqashaya. Haddaba 90 kilomitir suurayso, argixisada Al-Shabaab ayaa ku sugan. Sidee ayay u dhex marayaan ciidamadan? Ciidamadanna waa Gorgor, looguma talagelin in naftooda riski la geliyo, laakiin ayaa meesha taalla. Ciidamadani 90 kilomitir bay dhex marayaan si ay Buurxakama ay u gaadhaan. Horey maxaad u maqli jirtay? Al-Shabaab iyo dowladdu way wada shaqaystaan, xidhiidh baa ka dhexeeya. Dowladdu ma rabto Al-Shabaab inay soo afjarto. Dowladdu ma rabto in ay talisyada iyo tuulooyinka iyo xaafadaha ay degan yihiin argixisada Al-Shabaab inay weerarto. Dowladda qorshe iyo balan cusub uma yaalaan inay si toosa u soo afjarto filinka ururka argixisada Al-Shabaab. Waxaad kale oo aad maqli jirtay talis heblaayo waxaa u daatay Al-Shabaab oo hub iyo gaadiid dagaal ayaa gacanta lagu dhigay. Yaa u fududeeyey? Ma isweydiin jirtay maxay tahay sababta 90 kilomitir ay u dhex marayaan ilaa iyo Buurxakama? Maanta wax walba waa ku cad yahay. Shacabka Soomaaliyeed baan la hadlaya, cid kale lama hadlayo, iyo weliba qof walba oo caqli saliim ah leh. 90 kilomitir wax sahlan ma aha. Haddaba Buurxakama ayay ku wajahan yihiin. Marka ay tagaan, maxaa ka socda Buurxakama? Guluf colaadeed, duulaan colaadeed oo 1991 dib loogu laqanayo. Dagaalkii qabiilka ayaa dib loogu noqonaya, sababtoo ah hal beel keliya ayaa si toosa loo beegsanaya. Maxaa Jubbaland loo weerari waaye? Maxaa Puntland loo weerari waaye? Maxaa meelaha kale oo dhan loo geli waaye? Ururka argixisada Al-Shabaab maxaase loo weerari waaye? Mowqifka iyo damaca dowladda federaalka Soomaaliya waa inay Koonfur Galbeed ay xoog ku weerarto. Haddaba Koonfur Galbeed aan kaaga warramo, waa la ilaashanaya, ama Etoobiyaan ilaashataya, ama cid kale ilaashataya, ama reer Koonfur Galbeed laftigooduba ilaashade ah. Waxaanse idin ballan qaadayaa haddii ay dowladdu ay weerar ku qaado in dagaalkaasi uu weji cusub yeesho, welibana dagaal qabiil uu isu bedelo. Anigu waxaasoo dhan ma odhan, culimaa tiri, ganacsataa tiri, madax baa tiri, wasiiraa yiri, qof walba oo caqli saliim ah leh ayaa ka digay ee ma aha waxaan anigu Idin leeyahay. Haddaba waxaanu eegi doonaa halka ay ku biyo shaban doonto iyo weliba halka ay ku dambeyn doonto. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Tanintaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaan illah.